Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ayaa war-saxaafadeed ay maanta soo saartay waxa ay ku sheegtay in tobannaan kun oo qof oo Soomaaliya oo ku kala nool bariga Puntland iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya ay la daalaadhacayaan dhibaatooyinka laxaad kale ee ka soo gaadhay duufaanada iyo daadadka ku fatahay dhulkaasi. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo isla markaasna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa mar kale uu ku celiyey inaanay axsaabta mucaaradkii ka laaban doonin shirka qaran ee ay ku baaqeen, shirkaasi oo dowladduna ay diidan tahay. Bilayska dalka Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen laba qof oo u dhashay dalka Britain oo joogay xeeb lagu raaxaysto oo ku taalla dalka Kenya, iyagoo sheegay labadaasi qofi in ay siteen bamam ay doonayeen inay weerar ku geystaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa u jooga magaalada London si dowladda Britain ay ugu cadaadiyaan inaanay qaadin tallaabada ay ku dhawaaqday ay ku doonaysay in qaadka ay ku mamnuucdo. Dowladda waddanka Itoobiyana waxa ay sheegtay inay ilaa imika dib u soo celisay ilaa 50,000 oo qof oo u dhashay dalkooda oo si sharci darraa ku joogay waddanka Sacuudi Carabiya, waxaana ay sheegeen inay hawshaasi weli sii wadayaan. Midowda reer Yurubna waxa ay ku booriyeen dowladda waddanka Britain inaanay qaadin tallaabada ay ku dhawaaqday ah inay doonaysa inay xadido dadka ka soo haajiraya waddamada kale ee Midowda Yurub ee markaasi imanaya dalka Britain. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo laaban doonnaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo kooban xayeysiisa. Kulanti wanaagsan. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ayaa war saxaafadda loogu talagalay oo maanta ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in tobannaan kun oo qof oo Soomaaliya oo ku kala nool bariga Puntland iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya ay la daalaadhacayaan dhibaatooyinka laxaadka le ee ka soo gaadhay duufaanadii iyo daadadka ku dhuftay meelahaasi. Hay-adda Laanqeyrta Casi waxa ay sheegtay in daadadka ka soo fatahay webiga Shabeelle ay ugu daran yihiin gudaha iyo agagaarka magaalada Jowhar. Puntland marka la eego ayaa hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ahi waxa ay sheegtay in duufaanadii ku dhuftay halkaasi bisha Noofembar ee aynu ku jirro 10-keedii oo ay ku dhinteen dad doori, ilaa 1 milyan oo neefna ay ku baaba'een. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamigii waxa ay sheegtay in dhibaatooyinkaasi ay ugu sii daran yihiin gobollada Nugaal iyo Bari ee Puntland, waxaana sidaasi sheegay Abshir Cumar Jaamac oo isagu ah xidhiidhiyaha hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ugu qaabilsan gargaarka ay ka geysato Puntland. Boqolaal qoys ayaa hay-addu waxa ay sheegtay in ay ku gurya beeleen duufaanadaasi oo dhaqaalahoodiina uu ku baaba'ay, iyadoo dhaqaalaha dadkaasi markii hore uu ku xidhnaa xoolaha nool. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ahi waxa ay sheegtay in iyagoo ay iskaashanayaan hay-adda Bisha Cas ee Soomaalida ay markaasi gaadheen goobaha ugu daran toddobaadkii aynu ka soo gudubnay oo ay gaadhsiiyeenna gargaarka sida weyn loogu baahnaa. Waxaana ay sheegeen in dhibaatooyin xoog leh ay kala kulmeen sidii ay u gaadhi lahayn meelahaasi, taasoo ka dhalatay dhibaatooyinka waaweyn ee jidadka ay ku keeneen duufaanadii halkaasi ku dhuftay. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamigii waxa ay sheegtay in meelaha qaarkood shaqaalahooda gargaarku ay u dabaasheen sidii markaasi gargaar ay u gaadhsiin lahaayeen dadkaasi. Waxaana ay sheegeen inay u qaybiyeen raashin wadaya muddo bila iyo qalabka kale ee guryaha ilaa 12 qof oo dhibaatooyin ay ka soo gaadheen duufaanadaasi oo ku kala nool degmooyinka loo kala yaqaano Dhir Waraabe, Labi Cadaad, Xoolokeen, Ballishilin iyo Abqow. Gobolka Shabeellaha Dhexe dalka Soomaaliya ayaa warbixintaasi maanta ay soo saartay hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamigii waxa ay ku sheegtay inaanay xaaladiisu dhaamin ta ka jirta Puntland. Waxaana ay sheegeen in daadadka faraha badan leh ee ka soo fatahay webiga Shabeelle ay dhibaatooyin xoog leh u geysteen ilaa 10,000 oo qof oo ka baxsaday magaalada Jowhar.
Dadkaasi oo ku nool, bay tidhi hay-addu, xaalado aad u adag. Waxaa kaloo isla warbixintaasi ay ku sheegeen in magaalada Jowhar ay joogaan ilaa 5,000 oo qof oo kale oo iyagu magan galay gegida diyaaradaha ee ku taalla magaaladaasi oo ilaa 13 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Jowhar. Hay-adda Laanqeyrta Casi waxaa kaloo ay sheegeen oo warbixintaasi ay ku tilmaameen in ay gargaar gaadhsiiyeen ilaa 25,800 oo qof, dadkaasi oo ay gaadhsiiyeen gargaarka sida weyn loogu baahnaa oo ay ka mid yihiin qalabka guryaha lagu isticmaalo iyo weliba gogol. Dhinaca kalena, dhakhaatiirta ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa si aada u weyn uga digay dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka ee ka dhashay amaba ka dhalan karaya daadadka dhowaan ku fatahay meelo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ha ugu sii daraato magaalo madaxda Jowhare. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha uu geysanayo fatahaadda uu samaynayo webiga Shabeelle, waxaana lagu soo waramayaa in magaalada Jowhar iyo deegaanada ku geedaaman ay ka jirto xaalad nololeed oo aad u liidata, waxaana bannaanada jiifa qoysas badan kadib markii ay soo wajahday hoy la'aan, cuno la'aan, mana haystaan biyo ay cabaan oo nadiif ahi. Haddaba ururka takhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay bulshada in ay dadkaasi ay gargaaraan, waxayna ka mahad celiyeen gurmad ay sameeyeen jaamacadaha Muqdisho iyo shirkaadka kale.
Waxyaabaha annagoo ka duulayna waxyaabahaas jiro iyo dhibaatooyinkaas aan aragnay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan maanta oo 27-da sameyno baaqaan, kadibna aan u istaagno inaan u sameyno xarumo caafimaad oo dadkaas wax loogu qabto oo joogto ah, oo ah intii la tago inaan laga soo noqonin oo ilaa ay baahidii jirtay ka baabi'i doonto haddii Ilaah yiraahdo. Arrintaas oo ah arrin aada u culus, ururka dhakhaatiirta keligiisna uusan sameyn karin, waxyaabo dad kaleetana aan la kaashano ay naga caawiyeen, ay ka mid tahay rugta ganacsiga oo rugta ganacsatada Soomaaliyeed oo ayagana naga caawin doono, iyo jaamacadaha ka dhisan magaalada qaarkood.
Waxaan ugu soconnaa inaan soo sameyno xarun lagu dhalo, xarun lagu qabto gargaarka degdega iyo xarun caruurta ah. Saddexdaas xarumood waxayna noqon doonaan teendhooyin marka ugu horeyso, kadibna waan sii ballaarin doonaa, laakiin hadda saddexda meel oo aan ugu soconno waa saddexdaas meelay hooyooyinku ku dhalaan, meel ilmaha yaryarka ah oo xanuunsanaya la keeno iyo meel dadka waaweyn oo xanuunsanaya la keeno. Saddexdaas xarumood aan soo istaajinaynaa.
Ardayda wax ka barata jaamacadda caafimaadka ee Banaadir oo howlo caafimaad u tagay Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanadii ay fatahaadda ay saamaysay, ayaa waxay tilmaameen in halkaasi ay ka dilaaceen cudurro ay ka mid yihiin duumada iyo shuban biyoodka.
Xanuunadahay waxaa ugu fara badnaa cudurrada ka dhasha biyaha. Waxaa ka mid ahaa duumada, cudurka duumada, koleerada jirtay markaas, iyo waxaa kaloo jiray cudurka loo yaqaano kaadi dhiigga oo biyahaasna ka dhasha. Marka sidoo kale dadkaas waxay qabeen dad aada u baahan ay ahaayeen cudurka malnutritionkana isagana waa jira markaas, laakiin nasiib daro annaga maana wadan wax nutrients ah oo dadkaas aan siin karno, keliya daaweynaan siinaynay. Caqabadahana qabsadeen ka mid ahayd markaas.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a odayaasha ka soo jeeda gobollada Bay iyo Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho waxaa si weyn ay uga soo horjeesteen shirka haatan ka socda magaalada Baydhabo ee la doonayo in lagu dhiso maamulka la magac baxay maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Wariyahayaga kale ee Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan inoo haya.
Iyadoo muddo 4 cishaa ay socdeen wadahadallo u soconayay beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose, ayaa haddaba waxaa shirkaasi ku soo biiray beel ka mida beelaha dega gobolkaasi, taasi oo si cad u sheegtay inay taageersan yihiin shirka looga hadlayo aayaha gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba shirka intuu soconayay ayaa waxaa goobta laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo ku aadan xaaladda gobolkaasi. Gebagabadii waa kuwan qaar ka mida waxgaradkii kulanka goobjoogka ka ahaa oo sharaxaad ka bixinaya.
Aad iyo aad waaba kuu sheege, xoogaa ma afkaa isla gafni. Boqol boqol waaye, boqol boqol, 500% aan taageersanna. Barkee maxaa u taageeri weyne? 500% aan taageersanna. Walaalaheenna waxa ay keeneen, fikradda ay keeneen, fikrad oo caafimaad qabto, Fiican salaadiinaa keeneen waxaa nimankii oo ma taqaannaa waan ognahay dadka soo tali jiri waaye, dadka taariikhda buugta ku qoran waaye.
Baaqa ay noo soo jeediyeen walaalaheen Digil waa taageernay waana aqbalnay. Gogasha kale aad noo dhigteen oo midaan ku xigtana waa sida nagu dhigteen, waa aqbalnay, iyadana waa taageersannahay. Annaguna sidoo kale yowma min al ayaam waxaan jecelnahay in anaguna idiin dhigno, laakiin waxaa lay lugta hore lug dambe lug hore ma dhaafto. Waxaa tihiin lugtii hore, xaqa u lahaydeen inaad waxa adinka kow aada horta qabataan, annaguna idinku raacno. Digil Digil waa daame, daamena waa Digil.
Marka anaka gobolka Shabeellada Hoose maba joogi kariyaba, mana ku noolaa karo. Wixii soo raaca Daamo waaye. Waxaanuu sharaf ku leeyahay Digil maanta gogasho koowaad Daamo Gorgaate kama maarmo, waa walaalkay ee Daama aan wac sooma dhihin, ana kale waa ku mahadsan yihiin.
Gaar ahaan degmada Baydhabo kama warhayno cid nagala tashtina ma jirto oo meesha ah Digil ah, deegaanka ah. Awdigil awdaama soo dhawaada, gogoshaan Digilka fidiyey kusoo dhawaada.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo isla markaasna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii socdaalla uu ku soo maray qaar ka mida wadamada Yurub. Markii uu ka soo degay gegida diyaaradaha magaalada Hargeysa, isagoo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu sheegay inaanay axsaabta mucaaradkii ka laaban doonin shirka qaran ee ay ku baaqeen, shirkaasi oo dowladduna ay ka soo horjeedo. Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Gudoomiyaha ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana gudoomiyaha soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo weliba taageerayaasha xisbiga Wadani oo
Isla magaaladan Hargeysa waxaa maanta lagu aasay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo muddo aada u dheer ku soo jiray siyaasadda Soomaalida. Habeenkii Salaasadu ay soo gelaysay ayuu ku geeriyooday magaaladan Hargeysa, waxaana aaskiisii maanta ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madax sare oo ka tirsan dowladdiisa iyo weliba dadweyne aada u fara badan oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Warbixintanna waxaa inoo haysaa wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee aaska marxuun Axmed Maxamed Aadan oo ku magac dheeraa Qaybe oo saaka lagu aasay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xabaalaha qaranka, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland, golaha wasiirada, madaxda xildhibaanada baarlamaanka iyo weliba guddoomiyeyaasha kala duwan ee guurtida ee wakiilada, madaxda xisbiyada, taliyayaasha ciidamada Somaliland iyo siyaasiyiin. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuun Axmed Maxamed Aadan Qaybe.
Axmed Maxamed Qaybe naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, kulligeenna samiriya Allah inaga siiyo. Axmed Maxamed Qaybe wuxuu ahaa shakhsiyad aad u weyn buu ahaa, shakhsiyad taariikh dheer le buu ahaa, qaranka Somaliland kule buu ahaa, ra'iisul muxuu ahaye baarlamaankii ugu horreeyey buu ahaa. Wuxuu taariikh badan buu ku soo lahaa ummadda tan, wax badanna wuu u soo galay, wax badanna wuu u soo maray, magaciiyo maamuus weynna wuu ku lahaa. Nin sharaf leh oo khiyaara oo dadku ixtiraamo oo dadku qadariyo meesha joogaba ayuu ahaa.
Dhinaca kale, madaxda xisbiyada iyo siyaasiyiin ay aqoon badan u lahaa Allah u naxariistee marxuunka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta qarannimadii Somaliland iyo halyeynimadii gobollada bariba wax weyn baa go'day. Ilaahay ha u naxariisto, waa u ducaynaynaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Oday xilkasa, gobonnimo badan, Ayuu ahaa, Allah u naxariisto.
Wuxuu ahaa ninkii Soomaaliyeed ugu badnaa intuu dibadda ka shaqeeyo. 30 sano in u dhow ayuu ka shaqeeyey. Nin khibrad u yaqaano kuwa meelaha muhiimka ah, Russia, Maraykanka, Super England.
Gabagabadii, taariikhyahan Boobe Yuusuf Ducaale oo had iyo jeer wax ka qora haldoorka Somaliland ayaa ka warbixiyey taariikh nololeedkii marxuunka, marxuun Axmed Maxamed Aadan Qaybe.
1930-kii ayuu ku dhashay xaafadda Qoormagsar ee magaalada Cadan, oo aabbihii Royal Air Forceka Ingiriiska uga shaqayn jiray. Dugsigii hoose iyo dhexe, malcaamad qur-aantii iyo dugsigiisii sare halkaasuu ku dhammaystay. Typingka ayuu halkaa ku bartay iyo cilmi kale oo wax lagu qori jiray oo degdeg wax loogu qori jiray oo shorthand la odhan jiray 1954-kii. Iyadoo ay farsamo yaqaanada caynkaasi dalkan ku yar yihiin ayuu halkan yimid. Codsigii uu qortay Ingiriiska, xafiiska DC-ga ayuu karaani ka noqday. 56-kii dowladda hoose ee Berbera ayuu xogeeyaha fulinta ka ahaa. Halkaa waxay isku baranayaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo markaa isaguna ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. 1960-kii deeq waxbarasho helay, maamulkaa la soo baray, wuu soo noqday. 1960-kii baa mar dambe lagu celiyey Ingiriiska. Wuxuu soo bartay baarlamanka iyo howlihiisa sida loo wado. Sidaasuu isku darkii iyo israacii Soomaaliya iyo Somaliland ku dhacay 1961-kii. Toddobadii safiir ee ugu horreeyey ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay magacowdo ayuu ka mid ahaa, iyadoo Mosko loo magacaabay ilaa 65-kii. Qaybe 25 sannadood, 1961-kii ilaa 85-kii safiir buu ahaa. Afar magaalo uunbuu ka noqday safiir: Mosko oo laba gooru ka noqday, London, Washington iyo New York. 85-kii wuxuu noqday xogeeyaha joogtada ah ee wasaaraddii arrimaha dibadda. 90-kiina wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu dambeeyey ee qarankii dowladdii Soomaaliyeed ee nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii kacaanka lo odhan jiray, wasiir khaarijiyi ugu dambeeyuu ahaa. Intii noloshiisa ugu dambaysay tan iyo 1997-kii reer Hargeysuu ahaa, Hargeysuu deganaa, xabaashiisii ay ka qodnayd.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa maanta isagoo u warramayey saxaafadda waxa uu ka hadlay arrimo doora oo ay ka mid yihiin khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyo isaga iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo dhibaatooyinka baryahan dambe miinadu ay ku hayso qaar fara badan oo ka mida dadka ku nool magaalada Burco. Ilaa bishii aynu ka soo gudubnay ayaa laba miino waxa ay ku qarxeen gudaha magaalada Burco, miinooyinkaasi oo dadna ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa gobolka Togdheer ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay khilaaf ay qoreen qaar ka mida warbaahintu oo ay sheegeen inuu dhexeeyo gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo ku-xigeenkiisa. Gudoomiye ku-xigeenka ayay sidoo kale wax ka weydiiyeen warfidiyaanku cabashada ka soo yeedhaysa bulshada magaalada Burco ee ku aadan dhibaatada miinadu ay ku hayso deegaanka, iyadoona ay bulshadu walaac weyn ka muujisay daacadnimada hay-adaha minabaadhka ee ka howlgala gobolka Togdheer iyo khilaaf muddooyinka u dambeeyey u dhexeeyey gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Gudoomiye ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wax khilaafa waana noo dhexeeya, mid maamul iyo mid shakhsiya midnaba ma jirto. Barasaabka gobolka iyo anigoo deputyga waxaan aaminsanahay inuu yahay qofkaanu bulshada isuguma fahamka badan aan isugu dhownahay. Waa ogtihiin hay'adda miinada ee iminka inala joogta regionka Trust baa la idhahaa, waa hay'ad Ingiriis ah, innagana dalalka aynu ka shaqeynaa bay ka mid tahay. Waa ogtihiin sida dhulka qaar waana lagu jiraa xalkiisii. Runtii waxaana rajaynayaa ka gobol ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaan, annagoo degmiya gobolba isku tiirsan, inaan wakti dhow insha Allahu tacaala biidni illahi albaari si wacan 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 u xalilo oo ceebla oo qof waliba mandate-ka uu leeyahayna uu qaato, laguna ixtiraamo xildhibaankana, dee xildhibaankiisa lagu ixtiraamo iyo golihiisa deegaanka ee degmadii laga soo doortay codkii shacbiga. Barasaabkuna dee waa dee madaxweynihii gobolka, isagana lagu ixtiraamo dee title-kiisa iyo Wixii uu u igmaday madaxweynaha qaranka runtii.
Jawaabta gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ee ku aadan cabashada kasoo yeedhaysa bulshada magaalada Burco ee ku saabsan dhibaatada ay miinadu ku hayso deegaanka ayaa kusoo beegmaysa xilli bulshada magaaladu ay walaac weyn ka muujiyeen daacadnimada hay-adaha miinabaadhka, dowladda Somaliland ay ugu baaqeen inay u soo dirto guddi baadhitaan rasmiya ku sameeya meelaha lagu tuhunsan yahay inay ku jiraan miinooyinku. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Magaalada Togwajaale ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay noqotay xarun aada u weyn oo dhinaca ganacsiga. Magaaladaasi inta badan waxaa dadweynaha ku dhaqanay dhibaatooyin ay ka sheegan jireen dhinaca jidadka. Haddaba muddooyinkan dambe ayaa dowladda hoose ee magaalada Togwajaale waxa ay ku howlanayd sidii loo dhisi lahaa qaar ka mid a jidadka magaalada Wajaale, waxaana ay ugu baaqeen dadweynaha ka soo jeeda deegaankaasi iyo guud ahaanba Somaliland ee ku dhaqan dabaduhu inay gacan ka geystaan sidii jidadkaasi loo dhisi lahaa. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Gabiley, Caydaruus Axmed Qadiye, ayaa warbixinta noo soo diray.
Iyada oo lagu guda jiro wejiga koowaad ee lagu dhammaystirayo jidad laamay ah oo maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale iyo guddida horumarinta ee isla degmadaasi ay ka wadaan shaaracyada dhexmara gudaha magaalada Togwajaale, ayaa qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan isla degmada Togwajaale ay si weyn u soo dhoweeyeen tallaabadani lagu yagleelayo wadooyinka magaalada gudaheeda, kuwaas oo dhibaatooyin culus ku hayay dadka reer Wajaale. Dadkani ayaa soo dhoweyntooda ugu mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale iyo weliba guddida horumarinta ee isla degmadaasi.
Horta waxaa Ilaahay mahadiya markaan maanta daba joogno waxqabadkii u horreeyey oo degmada Togwajaale daamur maanta aanu hananana inaan ku shubno. Horta waa Ilaahay mahadi. Waxaa jirtay muddo badan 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 oo dumarku ay mindheeli wada qaadeen. Maantana waxaan hiigsanaynaa laamay aanu ka dhigno daamur.
Waxaan jooga 1991 soo galay, 22 sanood dhan uma dhaaf halkan ma joogo. Madaxweynahaasi markuu fuulay baan nastay, guddoomiyahaasi markuu fuulaan wadda arka wax isboobayo ma wax kale ma jirin wax kale. Mar adeer qaylaha naga daaya.
Wallahi waddooyinkaa la samaynayo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay ganacsatadii magaalada, kuwan iyo kuwa kaleba waananu ku bixinaynaa wixii hantidayada annagu.
Ley waad aragtaa maanta sida loo shaqaynayo in lagu tala jiro laamigii in la sameeyo. Waxaa ka horreysay 5 kilomitir oo carratuula. Intaa waxqabadkii lagu soo jiray baa weli haddaa socda. Marka aad baan ugu niyadsannahay inay maaragtay howlqabadkaasi socdo.
Iyadoo dadweynahan dhinaca kalena ugu baaqeen ganacsatada iyo qurbajoogta reer Somaliland inay ka qayb qaataan hirgelinta wadooyinka magaalada gudaheeda dhexmara.
Markaa waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, hawshu way sii socon doontaa, waana hawl madaxeed. Waxaana leeyahay dadkii hore ugu tabcay ee ahaa ganacsatadana, war maantay madaxeegii joogtahay mijaha ha kala hadhina.
Cabdiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo isla markaasna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii socdaalla uu ku soo maray qaar ka mida wadamada Yurub. Markii uu ka soo degay gegida diyaaradaha magaalada Hargeysa, isagoo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu sheegay inaanay axsaabta mucaaradkii ka laaban doonin shirka qaran ee ay ku baaqeen, shirkaasi oo dowladduna ay ka soo horjeedo. Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Gudoomiyaha ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana gudoomiyaha soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo weliba taageerayaasha xisbiga Wadani oo ku sugnaa bannaanka garoonka. Soo dhoweynta kadib, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee garoonka, waxaanu gudoomiyuhu sheegay in shirkii tala qaran ay ku baaqeen uu qabsoomayo wakhtigii loogu talagalay.
Kulmiye iyo xukuumadda wasiirro badan oo ka tirsani inay kaga murmayaan wixii axsaabtu ku dhawaaqday oo ahaa dood. Waxay doonayaan inay ku murmaan oo magacyo aan jirin oo iyagu doonayaan u bixiyaan oo ah shirbeeleed. Anu shirbeeleed ma aaminsani, weligay ma taageerin, haddana ma taageerayo, wadanina ma taageerayo. Shir qaranna kumaanaan dhawaaqin, waxaan ku dhawaaqnay dood. Doodda maxaa lagaga hadlayaa baa la yidhi. Waxaa lagaga hadlayaa Doorashada ma cidba doorashada diidan talow way soo bixi doontaa bay ila tahay. Diiwaangelintaa lagaga hadlayaa, waxaa lagaga hadlayaa ictiraafka Somaliland, waxaa lagaga hadlayaa kootaha dumarka. Halkee waxaa qaranka duminayaa ay ku taallaa?
Dhinaca kalena, guddoomiye Ciro ayaa sheegay inaanay waxba iska bedelaynin go'aankiisii isku shaandhaynta uu ku sameeyey guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland, cidna aanay go'aankiisa burin karin.
Sidaa beryahan ba ka warqabteen, waan ka maqnaa muddo kooban dalka. Waxaa jirtay isku shaandhayn goluhu uu sameeyey, taasoo ku salaysnayd go'aanka ama soo jeedinta goloweynaha, soo jeedinta guddi gaara ama reer committee loo saaray iyo guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen oo go'aankaas la wada qaatay. Markaa isku shaandhayntaasi way jiraysaa.
Geesta kalena waxaa isna soo dhoweyntaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kana mid ah xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Ku soo dhowow guddoomiye golahaagii, ku soo dhowow guddoomiye golahaagii oo u diyaar garoobay inuu xilkiisii si rasmiya u guto. Ku soo dhowow guddoomiye golahaagii oo go'aankaagii si buuxda u oggolaaday.
Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha waxaa loo soo gelbiyey xarunta xisbiga Wadani oo ay ku sugnaayeen taageerayaasha xisbigaasi oo halkaasi kala hadleen guddoomiyaha iyo ku-xigeenka xisbigaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Bilayska waddanka Kenya ayaa Arbacadii maanta ahayd sheegay inay gacanta ku soo dhigeen laba qof oo u dhashay dalka Britain oo ay sheegeen inay siteen garnaylo amaba bamam. Bilayska la dagaalama argagixisada ee waddanka Kenya ayaa waxay sheegeen in labadaasi qof ay ku soo qabteen meesha xeebta ee loo dalxiiska tago ee loo yaqaano Diani ee ku taalla xeebta koonfureed ee waddanka Kenya. Wararka ilaa imika soo baxaya ayaa sheegaya in dadkaasi ay siteen garnaylo wakhtigii gacanta bilaysku ay ku soo dhigeen. Xafiiska amuuraha dibadda ee waddanka Britain ayaa sheegay in aanay faahfaahin dheeraada ka haynin amuurtaasi, laakiin ay eegayaan wararka soo baxaya ee sheegaya in laba qof oo u dhashay dalka Britain lagu xidhay waddanka Kenya. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya ayaa ugu baaqay dowladda waddanka Britain inaanay ku dhaqaaqin tallaabada ay ku dhawaaqday ee ay ku mamnuucaysa qaadka. Haweeney ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya oo la yidhaahdo Florence Kajuju ayaa waxa ay sheegtay in dad fara badan oo beeralaya oo reer Kenya ay ku xidhan yihiin qaadka loo dhoofiyo waddanka Britain, oo dhibaatooyin lixaadle ay soo gaadhi doonaan dhaqaalahooda iyo noloshoodaba haddii dowladda waddanka Britain ay ku dhaqaaqdo tallaabada ay sheegtay inay ku mamnuucayso qaadka. Qaadka ayaa wakhtigan xaadirkaa waxaa mamnuucuu ka yahay inta badan waddamada reer Yurub iyo weliba waddanka Maraykanka iyo Kanada. Dowladda waddanka Britanna waxa ay sheegtay inaanay doonaynin in waddanka Britain uu noqdo meesha keliya ee markaasi waddamadaasi qaadku uu mamnuuca ka yahay looga qaado qaadka oo markaasi looga sii gudbiyo. Xogayaha amuuraha gudaha ee waddanka Britain Theresa May ayaa waxa ay sheegtay in qaadka laga mamnuucayo dalka Britain wakhtiga ugu horreeya ee markaasi suurtagalka amaba macquulka, laakiin mamnuuciddaasi ay hore u sheegtay ayaanay weli ku dhaqaaqin dowladda waddanka Britain. Qaar ka mida ururada Soomaalidu ay leeyihiin ee waddanka Britain ayaa dowladda waddankaasi muddo dheerba cadaadis ku saarayay in qaadka laga mamnuuco waddankaasi, iyagoo sheegay in dhibaatooyin waaweyn uu ku hayo bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Britain. Dhibaatooyinkaasi oo waa sida hadalka ay u dhigeen ay sheegeen inay ka mid yihiin qaar dhinaca caafimaadka iyo qoysaskoo ku burbura. Jaamacadda Hormuud ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa qabatay tartan dhinaca aqoonta oo dadkii ku guulaystayna markaasi la siiyey abaalmarino kala duwan, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga kale ee Cabdicasiis Okey.
Ujeedka munaasabadan ay usoo qabanqaabisay jaamacadda Hormuud University ee ka midka ah jaamacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho, ayna maalgeliso shirkadda isgaarsiinta Hormuud, ayaa waxa ay ahayd in ardayda wax ka barata kuliyadaha tiknolojiyadda ee jaamacadda Hormuud University lagu dhiirigeliyo in ay sii wataan howlahooda waxbarasho ee barnaamijyada tiknolojiyadda. Waxaana ardayda barata kuliyadaha tiknolojiyadda ee jaamacadda Hormuud ay soo bandhigeen Qaababka kala duwan ay u sameeyaan hababka baraatikaalka casriga ah. Ardayda waxa ay ku tartamaysay aqrinta Qur-aanka Kariimka ah iyo luuqadda Ingiliishka oo qoraal iyo akhrisba ay ugu tartameen, waxaana ardayda kaalimaha hore ka galay tartamadaasi ay qabatay jaamacadda Hormuud University la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Gudoomiyaha jaamacadda Hormuud University, Professor Jaylaani Cabdulaahi Cusmaan, ayaa sharaxaad ka siiyey warbaahinta barnaamijkan ardayda maanta ay u qabteen.
Dabcan kan waxa uu hadafkiisa koowaad uu yahay barnaamijkan cultural weeka isdhexgalka ardayda inuu qayb weyn ka qaato oo ay ardaydu aad isu dhexgalaan, aad isu bartaan, ay u kala bartaan qof walbaba maaragta mustawihiisa aqooneed ama mustawihiisa activitieska extracurricularka ah. Dabcan barnaamijyo aad u xiiso badan oo fara badanna waa lasoo bandhigay oo uu ka mid yahay ku tartanka Qur'aanka. Waxaa ka mid ahaa barnaamijka kaleeta tajwiidka oo lagu tartamo, programmingka. Waad arkayseen dabcan ardaydu ay soo bandhigeen barnaamij aad u qurux badan, ayagoo hadda weliba aan jaamacaddu waxba uga harsan tahay ay sameeyeen barnaamij more effective ah oo marketable ah, hataa business ah marka loo fiiriyo aad u qiimo badan.
Maxamed Aadan oo ka socday maamulka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee taabagelisa jaamacadda Hormuud University ayaa ardayda boogaadiyey.
Waxaan ku baraarujinayaa shaksi shaksi ahaan in dadaal aan caadi ahayn la galo. Meeshaan sida loo joogo waxaa laga yaabaa inaan hadhow tidii la accommodate garayn karin ama la wada qaadan karin dadka meesha jooga oo dhan. Mar walba priority waxaa la siin doonaa dadkii hadba baahideedu ay taagan tahay, ma 20 ba, ma 10 ba, ma 30 ba. Marka mar walbana waxaa la gelin doonaa, muxuu ahaa, imtixaan baa la gelin doonaa haddii la yidhaahdo.
Ugu dambayntiina jaamacadda Hormuud University ayaa soo bandhigtay agabka kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho. Kulanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha iyo waxgaradka waxa ay ku taageerayeen horumarada iyo dib u dhiska kala duwan ee ka soconaya caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Odayaasha iyo waxgaradka waxaa sidoo kale kulankooda ay ku taageerayeen howlaha dib u dhiska ah oo maamulka gobolka Banaadir ka wada magaalada Muqdisho, iyagoona tusaale usoo qaatay howlaha ay ka mid yihiin dib u dhiska laamiyada magaalada Muqdisho.
Waxaan isugu nimid taageeridda dowladda federaalka kumeelgaarka uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, number one. Number two, maamulka uu daadihinayo gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Beeshaan waxay soo dhoweynaysaa dowladnimada. Beeshaan waxay soo dhoweynaysaa in horay socod loo helo nabadda iyo dibushiidda magaalada Muqdisho. Tarsan wuxuu ku guulaystay dibudhiska magaalada Muqdisho, wuxuu nooleeyey magaalada dhimatay, wuxuu dib u soo celshay bilicsamadii caasimadda Muqdisho.
Odayaasha iyo waxgaradka kulanka maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in maamulka gobolka Banaadir taladiisa uu sii hayo guddoomiyaha iminka talada haya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan tan iyo inta laga gaarayo doorashooyinka dadka iyaga ay isdooranayaan.
Marka dadkana waa naqaan oo aqoonaanu leennahay. Ninkii Soomaalida wax u qabahayo, walaalaha gobolka Banaadir oo islaamnimadu isu keenta, oo soomaalinimadu isu keenta, oo caasimaddu isu keenta, oo dirisnimo wanaagga iyo walaalnimadu ka dhaxeeyaan, ninkii haddii ilahayd ma isku wadaaya oo u shaqayhaaya, in haddii laga soo hor jeesto ee nin jawaanduudku u saaraya la soo dhoweeya meesha kuma jirto. Marka waxaa waaye arrintu cawadaan anna waykan meesha kuma jirto, anigana waykan haddaanaan imid anaana deegaana maha kuma jirto. Waa la kala baxaa, si sharciga loogu kala baxaa. Laakiin saas mugay tahay, walaal dhaqaajis kama wadno. Gobollada Soomaaliya waxay ku sharci yihiin gobollada adduunka, caasimadaha adduunka gobolladoora. Caasimaddana waxay ku sharci tahay caasimadaha adduunka. Dadka deegaankana waxay ku xaq yihiin caasimadaha adduunka, dadkay deegaanka hore ku yaalla inay ku xaq yihiin. Mugga walaalnimo iyo wada noolaashaa naga dhaxaysa iyo wada shaqayn, waana soo dhowayhaynaa dhammaan gobolka Banaadir walaalaha ku nool waa soo dhowayhaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Waxaana leenahay nabad waarta Allahana siiyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan lagaga hadlayey sidii loo difaaci lahaa ee loo daryeeli lahaa carruurta ayaa ka dhacay waddanka Finland.
Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madax sare oo ka tirsan dowladda waddanka Finland. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga magaalada Helsinki, Maxamed Muuse.
Kulan looga hadlayey difaaca carruurta ayaa ka dhacay magaalada Helsinki ee waddanka Finland, kaasoo ahaa sidii loo wada difaaci lahaa carruurta iyo wadatashi ay la yeelanayeen Soomaalida degan Finland. Barnaamijkan oo ay soo qabanqaabiyeen Ururka Midnimada Soomaaliyeed ee Finland, waxaana ka soo qaybgalay agaasimayaal magaalooyinka Helsinki, Vantaa iyo Espoo iyo wasiirka caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee dalkan Finland, Mrs Pauli Risikko. Ugu horeyn hadalka waxaa furay guddoomiye ku-xigeenka Ururka Midnimada Soomaaliyeed ee Finland, Mudane Yaasiin Cabdiraxmaan Raage, oo sheegay muhiimadda uu leeyahay shirkani iyo baahida aanu u qabno sidii dhallaankeenna loo badbaadin lahaa, iyadoo aanu la soconno in carruurta mararka qaar si qaldan loo qaato, kiisas badanna aanu ku guulaysanay. Kadibna waxa uu ku soo dhoweeyey wasiirka caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee dalka Finland, Marwo Pauli Risikko. Hadalladeedina waxaa ka mid ahaa sidan.
Joten en mene tässä vaiheessa
Waxaad maanta halkan ku maqli doontaan macnaha ka dambeeya kuwa ilmaha difaaca iyo sida ay u shaqeeyaan, waxyaabaha ay qabtaan. Waxaana jeclaan lahaa in aad ka bixisaan aragtidiinna kala duwan iyo sida aad u aragtaan dowladda Finishka iyo kuwa ilmaha qaabilsan habka ay u shaqeeyaan, si ay u fududaato in la helo isfaham xagga dowladda iyo ajnabiga, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan jeclaan lahaa in aan warbixin yar ka bixiyo sida ay u shaqeeyaan kuwa ilmaha la xidhiira iyo waxa ay qabtaan, anigoo ku dheeraanaynin, waayo halkan waxaa inoo fadhiya dad khibrad gaar ah u leh arrimaha carruurta iyo wixii la xidhiira. Waxaa muhiim ah marka la gaarayo go'aan ku saabsan ilmaha in marka hore la eego sida ugu wanaagsan ee ilmuhu uu noloshiisa oo dhan la qiyaaso oo laga eego dhinacyo badan oo ku saabsan: kow, xagga luqaddiisa hooyo; labo, xagga dhaqankiisa; saddex, xagga diintiisa. Waxaasoo dhan marka la eego ayaa waxaa imaan kara isfaham waalidka iyo xafiisyada badbaadada iyo ubadkaba. Waxaa kaleoo ka hadlay agaasimayaashii hay-adaha carruurta badbaadisa ee magaalooyinka Helsinki, Vantaa iyo Espoo iyo siyaasiga Soomaaliyeed oo isaguna xafiiskaasi ka shaqeeya, Mukhtaar Maxamed Abiib. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen in la wada shaqeeyo, layskuna soo gudbiyo fikradaha sida maanta oo kale. Ma nihin dad mar walba saxsan, waa la qaldami karaa, laakiin dadkii loo shaqaynayey ee wax sheegi lahaa waa idinka, waana idinka mahad celinaynaa. Waxaana idiin sheegaynaa in nambarkii uu hoos u dhacay ee qaadashada carruurta marka loo eego sanadkii tegey, waa dhammaan guud ahaan dalka Finland. Kadibna waxaa halkaasi iyaguna u gudbiyey cabashadooda iyo talooyinkooda dadkii Soomaaliyeed ee kulanka ka soo qayb galay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Ay arkaan inay gurigeeda ku soo fool leedahay, waa inay maxay ahayd la xidhiidhaan dadka islaamka iyo maxaa la yidhaha Soomaali liito, si arrintoodaasi looga hortago. Markaa haddayna inagu markay arrintu inaynu qarsano ma fiicno oo aynu inagu cabno arrintii, maxaa la yidhahdo iyo in heblaaya kuma qalan yaa lagu maqlan. Waa in arrinkaaga maxaaday adigu ilmahaagii u naseexaynay oo naftaadii ood naseexaynayso, wixii si daacadnimo waa inaa looga hadlo haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed intay maqlayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Galaasyo la yidhahdo Suomi Kakkonen la yidhahdaa ka jira oo ilmaha la fariisiyo, oo aad ku arkayso iskuul walba oo ay ku badan yihiin ilmaha ajnabiga ee ku dhashay Finland iyagoo fadhiya galaas la yidhahdo erityisluokka, iyagoo waxbaba ka duwaneyn awlaadda kale ee waxbaranaya ee Finishka, iyagoo la heera, la garasho ah, la caqliya, la miisaan ah, oo waxay kaga bedelan aysan jirin fahamka. Haddana waxaad arkaysaa iyadoo sabab jirta oo kalifaysa aysan jirin in ilmihii ay fadhiyaan erityisluokka wax la yidhaahdo. Taasina waxay ku keenaysaa ilmaha inay maskaxdooda wax u dhinto, arkaanna inay ardada kaleeto ka hooseeyaan kana liitaan. Waa problem jira loona baahan yahay Lastensuojelu inuu wax ka qabto, kumana aana arag iyagoo ka hadlaya arrinka ama u taagan.
Dalka iyaguna mar buu waa hagaagayaa. Yurub qolo walba Soomaalidu meeshay joogtaba dadkay wada nool yihiin bay markay xaggaa isugu arkaan ninka Finishka ah ama gabadha Finishka ah, markaanu aragno dalkayagana madaxaanu saaraynaa oo ku qaadaynaa. Halkan rag Soomaaliya oo refugee ahaa oo aad lacag siinayseen baa dalka Soomaaliya maanta madaxweyne u sharaxan. Na ilaaliya carruurtayda, noo soo celiya. La jawaab waxaanu ka doodaynaa Inayna ilaaliyaan oo carruurtaydu hadday xumaato guriga nagula ilaaliyaan. Qof kale in loo dhiibo carruurtayda, ama Soomaali ha noqdo ama cid kale ha noqoto, guriga iyaga nagula ilaaliya, noo soo celiya carruurtayada, ku shaqaalaysiiya ama Soomaali ama Finish. Sidaa iyo salaamu calaykum, wanaaggiina ka dhexeeya waanu idin mahadnaqaynaa. Idinkaana madaxdii ee nahaga. Annagu looyarka markaanu u tagno, looyarku nama hagaajiyo, private ma kari karo, lawyer private ma qaban karo, ma qabsan karo. Aanu idinkaa madaxdayadii carruurtayda noo soo celiya, noo ilaaliya, annaguna waa inaanu wanaag iyo sharafta idinkula noolaa.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga.
Ugu dambayntiina magaalada Gaalkacyo ee magaala madaxda gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo bandhig faneed ahayd oo halkaasi uu ku sameeyey fanaanka caanka ee Maxamed Xasan Lafoole. Bandhig faneedkaasi ayaa fanaanku wuxuu ugu magac daray isdhexgalka iyo isu socodka dadka. Warbixintanna waxaa nooga soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Magaalada Gaalkacyo oo soo martay marxalado kala duwan oo ay xasuustaan dadkii waayajoog u ahaa asaaskii magaalada ayaa haddana xilligani waxaa ka bilowday horumar isu soo dhowaansho shacabka dhexdiisa, kuwaasoo ay ka qayb qaadanayaan dhalinyarada ciyaaraha iyo fanaaniinta Soomaaliyeed, kuwaasoo dhowaan kusoo laabtay dalka gudihiisa. Alfanaan Maxamed Xasan Xuseen Lafoole oo dhowaan soo gaara Gaalkacyo ayaa bandhig faneed ujeedkiisu ahaa sidii shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ay u ogaan lahaayeen inaysan jirin wax la dhaho qadka cagaaran, islamarkaana meesha ay ka saaraan cabsida ka dhexaysa labada dhinac.
Hadda sheekadan ka jirta Gaalkacyo beenta ah waan jeclahay inaan wax ka idhaahdo. Waan jeclahay inaan xitaa intaan imaado aan isku dayo labada dhalinyaro ee labada dhinaca program dhexe oon meel dhexe ku qabsano la isugu yimaado aan sameeyo oon abaabulo, insha Allah waan ku tali jiraa.
Bandhiga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo shacab aad u fara badan, kuwaasoo ka kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Fanaanka ayaa goobta waxa uu kusoo bandhigay qaar ka mid ah heesihiisa, kaasi oo ay soo dhoweeyeen dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda. Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Galmudug oo ka hadlay madasha bandhig faneedka ayaa sheegay.
Abwaanadii qaranka Soomaaliyeed oo lagu soo dhoweynayo dalka hooyo, waxay taasi daliil u tahay nabadgelyada iyo dowlad wanaagga iyo dib u soo yegleelidda fankii, hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo mar ayaa dhowr iyo 20 sannadood lagu beddelay abwaanadii, aqoon-yahanadii, saraakiishii, dhallinyaradii, odayaashii, gabdhihii in la laayo. Taasi waxay keentay burbur iyo foolxumo. Maanta waxaa bilowday abwaanadii shala la dilayay iyo wariyayaashii.
Gaalkacyo oo ah mid ku cusub arrimahani, waxaana haddii ay sii socoto wax badan ay ka bedeli kartaa jawiga Gaalkacyo, sida ay sheegeen dadkii waayajoog u ahaa asaaskii magaalada Gaalkacyo. Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Waa hagaag, warbixintaasi ku saabsanayd bandhig faneedkaasi la yaab kale ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Intaynu ku kulmi doonno warka warka ku xiga, waxaanu dhammaantay idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.